Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa Khamiista maanta ah cambaareeyey weerarkii cirka ahaa ee Israel ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar 9-kii Sebteembar 2025-kii. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Qatar, weerarka wuxuu ka dhacay caasimadda Dooxa, halkaas oo madax sare oo Xamaas ah ay ku kulmayeen. Ciidanka ammaanka ee dalka Jabuuti ayaa sheegay in 10-kii Sebteembar ay ku guuleysteen howlgallo qorshaysan oo lagu qabtay maandooriyaal kala duwan oo si sharci darro ah gudaha dalka ku soo galay. Ciidamada militariga Nebaal ayaa subaxnimadii maanta rasaas ku furay maxaabiis isku dayay in ay ka baxsadaan xabsi ku yaala magaalada Bagmati, iyadoo la sheegay in ugu yaraan 12 ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Soomaaliya ayaa heshay qalab cusub oo loogu talagalay ka hortagga walxaha qarxa ee la farsameeyo, kaas oo ay bixisay Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabad rasmi ah oo maanta ka dhacday Muqdisho ayaa deeqdan loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda Soomaaliya ee la dagaalanka khataraha miinooyinka qarxa, kuwaas oo weli ah hubka ugu weyn ay adeegsadaan Al-Shabaab iyo Daacish, lagula wareejiyey